Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladanimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan daawadayaal wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo hadan oo kalete aad ka daawataan Dowladanimo TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war farxad leh kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho arrin la xiriirta kiiska badda ay isku haystaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah canaanta madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu maanta kala kulmay safiirka Maraykanka ee Yamamoto iyo madaxtooyada Puntland oo war ka soo saartay kulankii Deni iyo beesha caalamka ay maanta wada yeesheen. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dhegaysiga dacwadda badda oo bilaabatay iyadoo ay dowladda dalka Kenya ay maanta ka maqnayd halkaasi. Warbixinada kale aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war cusub ka soo saaray kiiska dacwadda badda. Wararkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab oo la wareegtay degmada Mahadaa iyo dagaal culus oo halkaasi ka socdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo war rasmi ah ka soo saari doonta mowqifkeeda kiiska badda ee ka yaalla maxkamadda ICJ. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Balse daawadayaal, intaan guda gelin, haddii ay tahay markaadi kugu horreyso hadda soo booqatay, fadlan waxaan ku leenahay annaga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaaladii warbixinadan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalku soo gaar. Asxaabta waa la wadaagi karta wix afkaarhana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa, waadna ku mahadsantihiin. Ayaynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay daawadayaal, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sidoo kalena ahaa guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa ka hadlay dacwadda kiiska badda kaasi oo ka bilowday magaalada Heeg ee dalka Holand. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu maanta markaasi ku tilmaamay in ay tahay maalin weyn oo taariikh ah maadaama la gudagalayo dhegaysiga dacwadda oo muddo sanado ah soo jiitamaysay, taasi oo muujin doonto in taaka ka mid ah xuduud beereedkeena aan la qaadan karin. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan uu markaasi ku booriyey in ay u midoobaan qadiyadda badda, isagoona ka digay in kiiska badda loo adeegsan karo siyaasad ama dana gaar ah. Waa sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa rajo weyn ka muujiyey kiiska badda oo ay xilligan ka hartay dowladda Kenya oo iyadu cudurdaar ka dhiganayso cudurka COVID-19, iyadoo ay maxkamadda ICJ ay iska dhagatirtay dalab markaasi ay ku rabtay dowladda dalka Kenya in mar afraad dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda la xiriira badda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay: "Maanta waa maalin ku weyn qalbiyadeena, waa maalin ay dacwadda badda ee u dhexayso dalkeena Soomaaliya iyo Kenya ay ka bilaabanayso maxkamadda cadaaladda adduunka, waana maalin ay qormayso taariikh cusub oo muujin doonta in taako ka mid ah xuduud beereedkeena aan la qaadan karin. Waa arrin u baahan inay u midoobaan Soomaali meel kasto ay joogaan. Waa arrin aan la siyaasadayn karin ama loo adeegsan karin dana gaara. Waxaan bogaadinayaa wafdiga iyo qareennada markaasi nagu matalaya dacwadda badda, waxaana Alla kaga rajaynayaa in halkaasi guusha ay ku soo raacdo Soomaaliya," ayuuna Sheekh Shariif Sheekh Axmed qoraalkiisa ku soo qoray, isagoona gadaal ka soo raacay guul iyo gobonnimo. Dowladanimo TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee saaxiibada Soomaaliya oo fadhigoodu uu yahay xarunta Xalane. Xubnaha uu la kulmay Deni ayaa waxa ay kala yihiin ereyga Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan, safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiyo Ambassador Donald Yamamoto iyo wakiilka Midowda Africa ee Soomaaliya Ambassador Francisco Madeira. Kulankan wuxuu qayb ka yahay kulamo dhowr ah oo markaasi loogu gogol xaarayo shir ka dhaca magaalada Muqdisho oo ay yeeshaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya si loo dhammaystiro heshiiska doorasho ay markaasi caqabado badan ay ku gudban yihiin, welina aan waddo toosa loo helin. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay In kulankan uu ku saabsan yahay ka hadalka arrimaha doorashooyinka, iyadoo madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni uu ku jira madaxda markaasi diidan qaabkay wax u socdaan. Beesha caalamka ayaa cadaadis badan saaraysa madaxda dowladda Soomaaliya, iyadoo ay doonayso in ay kulmiso si loo dhammaystiro heshiiska doorasho ee ku jaan go-an heshiiska 17-kii Sebteembar ee sanadkeena soo dhaafnay 2020-ka lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo isfahamka labaad guddiyadii ay ku gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa magaalada Heeg ee dalka Holland ka bilaabatay maanta dhegaysiga dacwadda kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ay markaasi ka maqan tahay Kenya oo cudur aan markaasi buurneyn ka dhibatay ka qaybgalka dhegaysiga dacwadda oo ku taariikhaysaneed maanto Isniin ah, taariikhduna ay ku beegnay 15-ka bisha Maarso ee sanadan 2021-ka. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa si rasmiya markaasi u furtay dhegaysiga dacwaddaasi, waxaana khudbad ku aadan dooda Soomaaliya ka jeeday siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mahdi Guuleed, oo isagu markaasi ah madaxda u sarreysa ee hogaaminaysa wafdi ka socday dalka Soomaaliya. Mahad Guuleed ayaa khudbad ku aadan kiiska ka horjeediyey Guriga Nabadda ee xarunta Cadaaladda Adduunka, iyadoo ay markaasi ku weerinayaan qareennada Soomaaliya iyo mas-uuliin kale. Maxkamadda Cadaaladda ayaa sheegtay in ay ka xun tahay inaysan Kenya ka qayb qaadan doonin dhegaysiga, hase yeeshee waxay sheegtay maxkamaddu in ay hayso qoraallo iyo dukumento ku filan oo ka turjumayso mowqifka dowladda Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo hogaaminaya wafdiga Soomaaliya ayaa sheegay inay iyaguna ka xun yihiin maqnaashaha dowladda Kenya. Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu sheegay in maxkamaddu ay siisay Kenya waqti ku filan oo ay markaasi ugu diyaar garoobaan dhegaysiga. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya Kihara Kariuki ayaa dhowaan go-aan ay Kenya uga baxday kiiska u gudbay Maxkamadda Cadaaladda ICJ 11-kii bishan aynu ku guda jirno. Kihara ayaa warqadda ku sheegay in cudurka COVID-19 dartiis aysan Kenya awood u yeelanaynin in sidii loogu baahnaa ay ugu diyaargarowdo kiiska badda ay isku haystaan dalka Soomaaliya, isla markaana cudurka uu yimid markay Kenya ay qoratay koox cusub oo qareena ah. Kenya ayaa sidoo kale qoraalkaasi ku sheegtay in cudurka safmarka ee COVID-19 dartiis miisaaniyadda dalka ay gaartay waxyeello weyn, taasi oo saameyn ku yeelatay u diyaargarowga Kenya ee ah inay markaasi kiiska iska difaacdo. Waa sida markaasi qoraalka uu qor.
Exploration activities, including seismic testing and drilling a well in the maritime zone claimed by Somalia. Somalia considers that these activities in a disputed area violate UNCLOS and customary international law. In its written pleadings, Somalia called for full reparation, including compensation for these violations. But we have come before this court in a spirit of peace and goodwill, seeking neither vengeance nor retribution. In this spirit, we have decided not to insist on compensation for past violations of our maritime rights. Madam President, members of the court, it is now my honor to lay out the organization of Somalia's presentations. Following me to the podium this afternoon will be Professor Alain Pellet. He will address Kenya's errors of law on the issue of acquiescence. He will show that it is not possible to establish an international maritime boundary by unilateral action. In the absence of an express agreement or a judicial determination, the establishment of a maritime boundary requires at very least tacit agreement. This, Professor Pellet will explain, is an exceedingly high bar to meet, and one cannot be met in the circumstances of this case. Professor Philip Sands, QC, will then show why the facts do not support a finding that Somalia acquiesced in Kenya's unilateral declaration of a maritime boundary. The record is replete with contradictions in Kenya's position, including statements Kenya made in oral hearings before the court more than 4 years ago. Members of the court who heard Kenya articulate its preliminary objections In September 2016, will recall that Kenya took the view that the boundary remained to be established, not that it had already been agreed or acquiesced to. The argument that Kenya made before you then is directly at odds with the argument it makes now that a maritime boundary came into existence by virtue of Somalia's acquiescence. Having shown that Kenya's acquiescence argument must fail, Somalia's counsel will demonstrate why the boundary should be delimited by the court's standard three-step method, and why, in application of that method, an equidistance line is the equitable solution here. First, Professor Aline Meyron will lay out the law applicable to the judicial settlement of maritime boundary disputes, in particular, how international courts and tribunals follow the three-step method to achieve the equitable solution mandated by the 1982 Convention. She will show why Kenya has proffered no plausible, let alone sufficient reason to deviate from the approach in this case. Next, Mr. Paul Reichler will explain how the standard three-step method leads to the conclusion that an equitable equidistance line is the equitable solution here. He will show that the uncomplicated geographical circumstances relevant to this delimitation make the construction of a provisional equidistance line unproblematic, and that there are no relevant circumstances meriting the adjustment of that line. He will also show that the solution produced by the adjusted equidistance line does not generate any disproportionality, and he will expose the fallacies in Kenya's approach to delimitation of the maritime boundary and the inequitable result that that approach produces. Finally, Mr. Edward Craven will show how Kenya has violated Somalia's sovereign rights and jurisdiction and breached its obligations under UNCLOS by authorizing and undertaking unilateral activities on Somalia's side of the equidistance line. That will conclude Somalia's first round. At the conclusion of Mr. Craven's presentation, our Assistant Deputy Agent, Mr. Mohammed Umar, will rise to deliver our closing remarks and read Somalia's final submissions. Madam President, members of the court, thank you for your time and courteous attention. I ask that now invite Professor Pellet to the virtual podium. والله ولي التوفيق، نعم المولى ونعم النصير.
Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay isna kiiska badda ay muranka gelisay dowladda Kenya, taasi oo maanta loo fadhiyay dhegeysigeeda, wuxuuna Soomaalida ku booriyey in loo midoobo qadiyadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamay inuu yahay qof kaalin mug leh ka qaatay kiiskan, isla markaana xukuumaddiisa ay tahay midda ugu horreysay ee kiiskan geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Iyadoo ay dowladda Kenya ay iskaga hartay dhegeysiga kiiskan, ayaa haddana dacwadda dhegeysiga maxkamadda ayaa maanta si toos u bilaabatay, waxaana magaalada Hague ee dalka Holland ku sugnaa wafdi uu hogaaminahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mudane Mahdi Guuleed. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Warar inaga soo gaarayo Hirshabeelle ayaa waxay tibaaxayaan in halkaasi dagaal culus uu ka dhacay, islamarkaana khasaare kala duwan oo dagaalkaasi geystay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay la wareegeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo aad markaasi ugu dhow caasimada Hirshabeelle. Magaalada Mahadaay ayaa u jirta Jowhar masaafo dhan 23 kilomitir, islamarkaana la sheegay in ay gacanta ku dhigeen degmadaasi. Dadka deegaanka Mahadaay ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in ay arkeen cutubyo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo magaalada gaaf fureegayo kadib dagaalkii dhacay. Lama oga khasaaraha inta uu la egyahay, balse dadka deegaanka ayaa ku waramaya In khasaare kala duwan uu jiro oo iskugu jira dhimashay dhaawac, waxaana la sheegay in ciidamada Burundi ay ku sugnaayeen halkaasi, iyadoo ay Al-Shabaab ay ku faaneen inay awood markaasi uga saareen magaalada Mahadaay. Ugu dambeyn, daawadayaal, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee markii magaceeda loo soo gaabiyey loo yaqaano ICJ ee xarunteeda dhexe ku taalla magaalada Hague ee dalka Netherland ayaa maanta gelikii dambe bilowday dhegaysiga garnaqsiga kiiska ku aadan sheegashada dowladda Kenya ee qeyb ka mid ah xuduud badeedka Soomaaliya. Dhegaysiga kiiskan ayaa lasoo gabagabeyn doonaa bishan Maarso 24-keeda, sida ku cad jadwalka garnaqsiga maxkamadda. Warbaahinta Kenya waxa ay shalayto badankooda qoreen ama ay baahiyeen in dowladda Kenya ay iskaga baxdayba ka qaybgalka dhegaysiga kiiska, iyadoo ay markaasi ku andacoodeen in ay maxkamadda ICJ ay ku gacan seertay dib u dhigista dhegaysiga dacwadaasi. Waxa ay kaloo dowladda Kenya marmarsi ka dhigatay xaaladda cudurka safmarka ee COVID-19, kaasi oo fara badan ku haya caalamka. Wargeyska ugu caansan ee kasoo baxa dalka Kenya ee The Standard ayaa waxa uu markaasi qoray saaka oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ay maanta ilaa caawa soo saari doonto hadal qoraal ah oo ku aadan mowqifkeeda ay dowladda Kenya ay ka taagan tahay dacwadaasi. Bayaanka Kenya ayaa la filayaa inuu soo baxo ka hor intaysan maxkamadda ICJ iyadu aysan go'aan ka gaarin dhegaysiga garnaqsiga kiiskaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Kenya oo la hadlay wargeyska The Standard ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya la filayo in ay markaasi si caro leh ay uga hadlaan qaabkay maxkamadda ICJ u maareynayso kiiskaasi, waa sida uu hadalka u dhigeen. Go'aankii dowladda Kenya ee shalayto ay ku sheegatay inaysan ka qaybgeli doonin dhegaysiga kiiska maanta ka furmay maxkamadda ICJ ayaa soo baxay kadib markii uu muddo hal isbuuc ah kulan uu u dhexeeyay hay'adaha dowladda Kenya iyo qareenadooda, kaasi oo ay markaasi ku lafagurayeen walaaca ballaaran ay markaasi ka qabaan go'aanka maxkamadda ICJ ee dhegaysiga kiiskaasi iyo waxyeelada uu COVID-19 uu markaasi u gaarsiiyey dhaqaalaha dalkaasi Kenya. Sarkaal ka tirsan dowladda dalka Kenya oo aan markaasi magaciisa ka qariyay saxaafadda ayaa sheegay ama u sheegay wargeyska The Standard in dowladda Kenya ay rumaysan tahay in ay waajib tahay in heshiisyada loo fuliyo si niyad wanaag, waa sida uu hadalka u dhigee. Sarkaalkan ayaa waxa uu carabka ku dhuftay inaysan marnaba ogolaan doonin go'aan kasta oo ay ICJ ka gaarto kiiska, isla markaana ay difaacan doonaan waxa uu ugu yeeray xaqooda xuduudbeeleedka ay sheeganayaan. Dhegaysigan ayaa socon doona iyadoo ay dowladda Kenya qaadacday in ay ka qaybgeli doonto wareegga cusub ee dhegaysiga kiiskaas oo taxana ahaa tan iyo sanadkii 2014-kii. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u gudbisay maxkamadda ICJ dacwadda ka dhan ah sheegashada iyo boobka ay dowladda Kenya ay ku hayso qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay maxkamadda cadaaladda ay ka codsadeen afar jeer in dib loo dhigo kiiskaasi, balse waxa ay shalayto sheegeen in ay qaadaceen dhegaysiga cusub ee dacwadda hortaalla maxkamadda cadaaladda. Marar hore ay dowladda Kenya sheegatay inay doonayso in kiisaskaasi lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda si ay labada dowladood xal mastuur ah markaasi ay ugu dhameeyaan khilaafkaasi, balse dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku gacan seertay in kiiskaasi lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda adduunka. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxa ay ku andacoonaysaa in wadahadalada arrintaasi aasaas looga dhigo waxa ay ugu yeereen heshiiska isfahamkaha ee markaasi la gaaray bishii Abril 7-deeda sanadii 2009-kii. Si kastaba ahaatee, maxkamadda cadaaladda ayaa la filayaa in ay go'aan ka gaarto xukumidda kiiskaasi, iyadoo la filayo in Soomaaliya loo xukmin doono lahaanshaha xuduudbeeleedka ay sheeganayso dalka Kenya. Soomaaliya ayaa aada ugu rajo weyn in ay ku guulaystaan kiiskaasi, maadaama xuduudbeeleedka ay Kenya sheeganaysa uu qeyb ka yahay soodinbadeedka rasmiga ee Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Xuduudbeeleedka ay Kenya sheeganayso waxa uu dherarkiisu dhan yahay ku dhowaad 100,000 oo kilomitir oo isku wareega oo la rumaysan yahay in ay ka buuxaan shidaal iyo kheyraad badan. Guud ahaana, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii habeennimo aad kala socoteen Dowladanimo TV. Daawadayaal, intaan warkan kiis xigaan ku kulmi doonana waa bahda Dowladanimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.